أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. باب في الحث على ازدياد من الخير في أواخر العمر. باب هذا كان باب واي في الحث caraadinta la iscaraadiyo ayuu baab u yahay, cala isdiyaadi siyaadsiga wax la siyaadsado oo min alkhayri khayrka xaggiisa wax laga siyaadsado in laysku caraadiyo baabu yahay, fii awaakhiri alcumri cimriga awaakhirtiisa, xilliga cimriga ugu dambeeyo da'aa tahay in khayrka aada loo siyaadsado, khayrkii ewel aawada jirta inaad sii laban laabto. Baabkaanu saasuu ku saabsan yahay. Baabun fi lxathi caraadin leys caraadiyo, cala isdiyaadi siyaadsasho, min alkhayri khayrka la siyaadsado, khayrka in la siyaadsado, fii awaakhiri alcumri cimrigaaga awaakhirtiisa, macnaha markii adiga aad tira da aad gaarto in khayrka aawada jirta lasii labanlaabaa la rabaa. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. Aayad qur-aan waaye. Awalam nucamirkum miyaanan idin cimri siinin, maa muddo maagaasoo yatadakaru ou ka waantoomayo, fiihi maaga man duulkii tadakara waantoomaya buu. Qofkii waantoomi lahaa muddo oo waantoomi karo maanaan idin cimri siinina Ilaahay leeyahay. Qofkii waana qaado lahaa xilli oo waana qaado karo maanan cimrigeed idin gaarsiinin waayo. Awalam nucamirkum miyaanan idin cimri siinin, maa muddo, maadu muddo waaye, yatadakaru ou ka waana qaadanayo, fiihi muddadaas dhexdeeda, man tadakara kii waana qaadanaya. Fii awaakhir macnaa waa waana qaadanayda waxaa loola jeedaa qofkii waantoomi lahaa cimri uu ku waantoomo sow ma siinin waayo. Oo wajaa'akum sow idinma imaanin annadiiru kii idin digayana sow idinma imaanin, kii idin digayay ama waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ama waa cirada, qofka cirada ka imaanaysa, labaduba nadiir waaye. Mar haddii cirarkaa soo baxdo digtiin kugu socoto waaye. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi radia allahu canhuma iyo walmuxaqiquuna kuwa cilmiga aad u xaqiijiya, muxaqiqiinta waa dadka cilmiga aad u dhex galay waay, iyo Cabdullaahi binu Cabbaasba waxay yidhaahdeen macnaahu aayadda macnaheeda waxaa loola jeedaa awalam nucamirkum 60 sanatan waa ay dhaheen, 60 sano waay. Qofkii 60 sano Ilaahay ou gaarsiiyey waa la cimri siiyey, waa cimru qaalibka ummadda waay. Wa yu-ayidu waxaana xoogeynaya hu qowlkaas tafsiirkaas Ibnu Cabbaas iyo muxaqiqiinta waxaa xoogeynaya alxadiidu xadiidkii alladii xadiidkii sanadkuruhu aan sheegi doonno in sha Allahu tacaala. Xadiidka soo socda oo xadiidka koowaada, xadiidkaasa waxuu xoojinayaa hadalkan Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo muxaqiqiinta. Wa yu-ayidu waxaa xoojinaya hu hadalkaas alxadiidu alladii xadiidkii sanadkuruhu aan sheegi doonno in sha Allahu tacaala, in macnaha cimru qaalibka 60 sano haddii qofku gaarto in la cimri siiyey. Waqiila waxaa la yidhi hadal qiilaha wuxuu leeyahay macnaahu waxaa loola jeedaa waa ku cimri siiyada 18 sanatan waayo, waa 18 sano qofkii la gaarsiiye waay. Waqiila qiil kale haddana waxaa la yidhi 40 sanatan 40 sanaa loola jeedaa. Saas waxaa qaalahu waxaa ku qowla sidaas arbaciinka Alxasan iyo walkelbiyo iyo wa Masruuq, Xasanun Bisra waaye iyo kelbi, saas raggii taabiciinta qaara ku fasiray. Wa nuqila waxaa la soo guuriyey can Ibni Cabbaas aydan sida hore, sida kii horeba looga soo guuriyey Ibnu Cabbaas waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi wanaqaluu waxay soo guuriyeenuu yidhi Ibnu Cabbaasa dhahaya anna ahla almadiinati dadka Madiina deganaa idaa kaanuu waxay ahaayeen buu yidhi idaa balaqa axaduhum axadkood markuu gaaro 40 sanatan 40 sano markuu gaaro qofku tafaraqa wuxuu u faariq noqonayay lilcibaadati, cibaadadu u faariq noqonayay. 40 sano markuu gaaro adduunyada waa soo yaryaraynayay, cibaadadu u go'ayay, adduunyada xoogaa waa ku dhex jiray laakiin xoogga saari mayn.
Ahlu Madiina saas inay ahaayeen ayaa la soo guuriye. Waxaa saas dhahaya Cabdullah bin Cabaas. Wa naqaluu, waxay soo guuriyeen, anna ahla almadiinati kaanuu, waxay ahaayeen, idaa balaqa axaduhum, axadkood markuu gaaro 40 sanatan, tafaraqa, wuxuu u faaruq noqonaya, u soo jeesanayay, lilcibaadati. Marka sidaasaa aakhiru cimriga marka la gaaro in cibaadada la badiyo. Waqiila, waxaa loola yidhi oo lagu fasiroo kale cimrisiinta albuluuqu, qaangaarka. Qofku markuu qaangaara loola jeedaana waa la yidhi. Marka 40 sanatana loola jeedaa iyo qaangaara loola jeedaa iyo 18 sana loola jeedaa, intaba waa la yidhi. Laakiin midda ugu xooga badanu waa hadalka u horreeyey iyo xadiidka hadda soo socda waay. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: wajaa'akum nadiiru, nadiirki maan idiin imaanin. Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray iyo waljamhuuru, culammada jamhuurta, huwa nadiirkaasu annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa loola jeedaa. Digtiinta nabiga maan idiin imaanin, aakhira waxay tahay maan laydiin sheegin, xisaab inuu jiro, cadaab jiro maan laydiin sheegin waay. Marka nadiirka inuu yahay Cabdulaahi bnu Cabaas iyo jamhuur culamaa huwa annabiyu inuu yahay sala allahu calayh wasalam. Waqiila, waxaa la yidhi oo lagu fasiroo kale ashaybu, cirada waayana waa la yidhi. Ashaybu, qofka marka ciradu ka soo baxdana waa digtiin qofka ku socota waay. Geedku marka caleentu ka dhici tagto xashow noqonaya marka hore. Mar hadduu xash noqdo caleentu waa bidi, ciradaad kaa soo baxe marka xashka waay. Tinta qurxeenadoo madoobeeda isbedelay, caddaanay isu bedelay, waa digtiin kugu socota waay. Qaalahu, saasna waxaa ku qowl ku fasiray Cikrama iyo Ibnu Cuyayna iyo wagayruhuma, wallaahu aclamu. Wa ama alaxaadiiu, axaadiista ku saabsan baabkan, falawalu, midka ugu horeeya, can Abi Hurayrata laga wariyey radi allahu canhu, can innabiyi, nabigu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala, nabigu inuu yidhi: acdara allaahu, Ilaahay waa cudur tiray, ilaa mri'in, qof, qofkaasoo akhara ou dibdhigay, ajalahu, ajalkiisa ou dibdhigayo, xataa balaqa, intuu ka gaarayo qofkaasi, 60 sanatan, 60 sano ilaa uu ka gaaro. Qofka Ilaahay ajalkiisa uu dib u dhigay, qofkaas waa cudur tiray. Acdara waa cudur tiray waay, macnaha cuduruu hadhow sheegay heli maa waay. Acdara waa cudur tiray, hamsada waa hamsatu salbiya la yidhaha. Acdara allaahu, Ilaahay waa cudur tiray, ilaa mri'in, qof, akhara ou dibdhigay, ajalahu, ajalkiisa, xataa balaqa, intuu imri'aasu ka gaarayo, 60 sanatan uu. Marka hadalkii bilowga ahaayo Cabdullahi binu Cabaas iyo muxaqiqiintii xadiidkana xoojinaya awalam nucamirkum in loola jeedo 60-ka sano. Xadiidkaas Bukhaariyaa weriyey. Qaala alculamaa, culammadu waxay yidhaahdeen, macnaahu waxaa loola jeeda acdarada lam yatruk lahu cudran, qofkaas cudur loogama tegin, macnaa hadhow wuxuu sheegay heli maayo. Idaa amhalahu, Ilaahay hadduu u korto u kaadiyo, haadihi lmuddata, muddadan oo ayada 60-ka sanaa haddii Ilaahay u kaadiyo, amhala hadduu u korto waayo oo hore uusan ka geeriyoonin ilaa 60-kan sano uu ka gaarayo, qofkaas cudur loogama tegin, macnaa waxuu hadhow sheegay heli maa waayo. Yuqaalu, waxaa la yidhaah acdara arajulu, ninkii waa cudur zuuliyey, cudurkii waa zuuliyey, macnaa cudurkii waa dhameeyey waay, cudurkiisa waa dhammaaday. Idaa balaqa, markuu gaaro, alghaayata, meesha ugu dambaysa markuu ka gaaro, filcudri, cudurka markuu maha ugu dambaysa gaaro, qofkaas waxaa la yidhaha acdara, cudurkii waa ka dhammaaday waay. Hamsadaasaa waxaa la yidhaha hamdatu salbiyaa la yidhaha. Xadiidkan oo labaad Ibnu Cabaasaa laga wariyey radi allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: kaana Cumarin radi allahu canhu, Cumara wuxuu ahay buu Sayid Cumar waaga oo amiirka ahaa, yudkhilunii, inuu isoo gelinayo, maca ashyaakhi Badrin, Badir ragga xaadiray shiikhyaalka ahaa oo waaweynaa, raggaas micigooda ila soo geli jiray. Macnaa markuu shuuro samay tago ama arrin laga tashanayo, raggii waaweynaayo ahlu Beder markay shirayaan, anigoo inan yarahu isoo wadaya shirka i keenayo. Yudkhilunii, waxuu ila soo gelinayay, maca ashyaakhi Badrin, Beder shiikhayaalkoodii waaweynaa micigooda ila soo gelinayay. Fa ka'anna bacdahum, ashyaaqdaas qaarkood waaba ayagoo wajadda helay, wajadda carooday, fii nafsihi, naftiisu ka carooday. Macnaa nin ka mida uu hayaa. Riwaayadaha qaar waxay sheegayaan Inuu ahaa ninkaas Cabdiraxmaan bin Cawfi ku tilmaamaan bacdiga la sheegayo kanuse hadda ma sheegin riwaayaddaani. Fakaanna bacdahum, ashyaaqda la sheegaa qaarkood waaba ayagoo wajada carooday bacdigaasi fii nafsihi, naftiisa waaba asigoo ka carooday, oo qaar ka mid aha caroodo waxay yidhahdeen oo faqaala bacdiga wuxuu yidhi: Lima yadkhulu haada, lima yadkhulu, muxuu u soo gelayaa, haadaa kan cunugaani, macanaa annaga macayna muxuu u soo gelayaa, maxaa cunugan noogula keenaa bay dhaheen. Walanaa annagu waxaan leenahay abnaa'un wiilal miluhu asiga lamida, annaguba wiilal dhallinyaraa waa qabna, shirkana ma keennee, cunugan maxaa noogula keenaa yidhahdeen oo shirka loo keenay. Waa Ibnu Cabbaas. Marka Cumari xoogaa aa la leeyahay muxuu cunugan u wadaa, dad waaweyn oo odayaal ahoo raggii Beder xaadiray, wiil dhalahoo dhallinyaraha noogula soo dhex daraayina, taasay ka xumaadeen. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: innahu ibnigaanu min xaysu meel xaggeedu ka ahaada calimtum aad ogtihiin uu meeshuu ka soo jeeda waa ogtihiin, waa Nabi Moxamed caleyh isalaatu wasalaam. Ilma adeerna waa ahaayeen. Ibnu Cabbaas habaryartiina nabigaa qabay calayhi salaatu wasalaam, habaryartiina waa qabiyaa, ilma adeerna waa ahaayeen. Beytka cilmiguu ka yimiday oo beytka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi innahu ibnigu min xaysu innahu ibnigu min meeshan in laga dhigaa fiicana la yidhaha man nusqooyinka qaar manay qorayaan. Innahu kan asigaan oo imnigaahi min xaysu meel xaggeed ayuu ka ahaaday calimtum aad ogtihiin, meesha ogtihiinuu ka soo jeedaa waay. Fadacaanii waa ii yeera buu yidhi daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cumar ii yeera buu yidhi. Fadacaanii Cumar waa ii yeeray daata yowmin, fa adkhalanii waa i soo geliyey macahum maca ashyaakhi Badrin, raggii waaweynaay oo reer Beder oo raggii Beder ka dagaalamaya micigooda uu soo geliyey. Famaa ra'aytu anugu ma arkayn buu yidhi oo u ra'yiyeymayn annahu Cumar dacaanii inuu ii yeeray yowmaidin maalintaas inuu iigu yeeray ilaa liyuriyahum inuu ayaga wax tuso maahane, macnaha aniga inuu waxyaalaha aniga xaggayga inuu ayaga tusaaleeyow rabay xagga cilmiga waay, saasaan uu arkaayiru maalintaas. Famaa ra'aytu ma ra'yiyeynayn oo uu arki mayn annahu Cumar dacaanii yowmaidin maalintaas inuu iigu yeeray ilaa liyuriyahum odayaashaas oo ashyaaqda Beder xaadirtaya inuu wax tuso ou iigu yeero maahane, wax kale inuu iigu yeero maalintaas uu arki mayno. Qaala Cumar wuxuu yidhi inuu ayaga wax tusow rabaa, famaa taquuluuna maxaad leedihiinuu yidhi fii qowlillaahi tacaala, macnaa maxaa ku fasiraysiin waaye Ilaahay qowlkiisa ou yidhi idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu, idaa jaaa hadduu yimaado nasrullaahi Ilaahay hiillimaadkiisa hadduu yimaado oo Ilaahay diinta u hiiliyo oo diinta guulaysato, iyo walfatxu fatxigina uu yimaado. Fatxu Maka sida badan lagu fasiraa, futuuxaad badanna way jireen, laakiin fatxiga ugu magaca dheer waa fatxu Maka waay. Aayaddaas suuraddaas marka Ilaahay uu soo dejiyey haa ku fasiraysiinuu yidhi. Odayaasha warka u bandhigay. Faqaala bacduhum waxay yidhaahdeen umirnaa waxaa nala faray naxmudullaaha wa nastakfiruhu, Ilaahay inaan ku mahadinno un mahad celinno, wa nastakfiruhu aan qufraan weydiisanno, idaa nasaranaa markii Ilaahay noo hiiliyo oo wafataxa ou furo calaynaa annaga dushayna ou noo furo magaalooyinka. Uma amar nala faray waaye, umirnaa waa nala amray naxmadullaaha Ilaahay inaan ku mahadinno oo wanastakfiruhu aan qufraan weydiisanno idaa nasaranaa markii Ilaahay noo hiiliyo oo wafataxa calaynaa uu furo. Saas qaaraa ku fasiray. Wasakata bacduhum qaarkoodna way iska aamuseen oo falam yaqul maysan dhihin shay-an shayba ma dhihin. Faqaala Cumar wuxuu ugu yidhi buu yidhi lii aniga Ibnu Cabbaasaa dhahaya, Cumar ayaa markaas wuxuu ugu yidhi akadaalika ma sidaasaa adiguna taquulu aad ku qowle ya bna Cabbaasin, Ibnu Cabbaasow, sida odayaashu ku fasireen miya adiguna ku fasira howr? Akadaalika sidaasoo kale miyaa taquulu ku qowlaysaa buu yidhi ya bna Cabbaas. Faqultu waxaan idhi buu yidhi laa, anugu saas ku fasiri maayo. Qaala Cumar wuxuu yidhi famaa taquulu, maxaad leedahay buu yidhi, maxaa ku fasiri lahayd? Qultu waxaan leeyahay wuri huwa arrinkaas oo nasriga Ilaahay uu sheegayo iyo ajalka ajalu rasuulillaahi waaye. Macnaa suuraddu waxay ku saabsan tahay ay sheegay ajalu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa ajalkiisa waaye.
In geeridii nabiga ay soo dhowaatay ayaa suuraddu noo sheegay buuri. Aclamahu, Ilaahay waa ogeysiiyey, hu ajalkaas, lahu nabiga ogeysiiyey. Qaala wuxuu yidhi: idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu, wadaalika taasna calaamatu ajalika, ajalkaaga calaamadiisu waaye buuri. Nabigaa saas lagu yidhi buuri. Macnaa markaa aragta wuri hiillimaad fara badan oo muslimiintu ay wada guulaysteen oo magaalooyinka la furtay oo dadku wafd ufuud ayagoo ah ay soo wada islaamayaan, qabiil qabiil ay diinta u soo gelayaan, xilligaas markii aad gaarta baa layidhi fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Marka fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika ku tasbiixso, wastakfirhu, Ilaahayna ka qufraan weydii, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban, kii tooba aqbal badan u ahaaday. Marka suuraddan markay soo degatay waa sanadkii 10aad waay, maalmo oo ah ayaamu tashriiq ay soo degataa leeyihi. Suurad dhammaystiran ee soo degatay tii ugu dambaysa waay, suurad kaamila ee soo degata ayadaa ugu dambaysaa leeyihi. Marka diinta marka waa guulaysatay, futuuxaad badanna waa la helay, geeridaada marka waa soo dhawaatay. Ujeeddada marka maxay tahay? Qofku markuu aakhiru cumri ou gaaro inuu cibaadada u go'o waay. Tasbiixda badi, subxaana Allaahi walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, tasbiixda iyo istikfaarta, Ilahay in loo toobo keeno. Baabka dhan wuxuu ku saabsan yahay, suuradduna noo sheegay, aakhiru cumri haddii la gaaro in cibaadada loo go'o waay. Qaala Cumar wuxuu yidhi, saas markuu ku fasiray Cabdullaahi bnu Cabaas, faqaala Cumar wuxuu yidhi radia Allahu canhu: maa aclamu, aniguna ma ogiba wuri, minhaa suuradda xaggeeda, ilaa maa taquulu, waxa adugu aad hadda ku qoole aa ku fasiree maahane, aniguna si kale uma aqaana buu yiri, waa uun saa ku fasirayso wuri. Ibnu Cabaasuu ku raacay. Rawaahu Lbukhaari yaa weriyey. Odayaasha marka waa ogaadeen wiilkan dhaluhu inuu darajadiisu in lala fadhiisiiyo inuu istaahilo, waa ogaadeen. Xadiidka saddexaad, Caaisha radiallahu canha waxaa laga wariyey, qaalad inay tidhi: maa sallaa rasuulullaahi sala Allah aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ma dukan, salaatan salaad, salaad ma dukan, bacda an nasalad, markay soo degatay ka bacdi, calayhi nabiga dushiisa ku soo degatay idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu, ilaa salaad ou dukadaba yaquulu wuxuu dhahaya fiiha, salaadda dhexdeeda wuxuu ku dhahaya: subxaanaka rabbanaa wabixamdik allaahumma kfir lii. Saasuu dhahaya: subxaanaka rabbanaa wabixamdika allaahumma kfir lii. Ducadaasuu ku akhrinayay, waa sujuudda ama rukuucda, labadaas meelooduu ku akhrinayay. Muttafaq waayo xadiidkaas. Wa fii riwaayatin kale waxaa ku sugnayd oo fi saxiixayn, saxiixayn ku sugnayd, canhaa Caaisha xaggeedana laga wariyey, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yukhiru inuu badinayo an yaquula inuu yidhaha fii rukuucihi iyo wa sujuudihi subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdik. Saasuu dhihi jiray, allaahumma kfir lii. Suuraddii wixii lagu amrou dhahayay, tasbiixsaa la yidhi, xamdigana ku dheg, aakhiru cumri markaa gaarto. Markuu rukuucaya, markuu sujuudayo, tasbiixduu badinayo, allaahumma kfir lii, ilaahu ii dembi dhaafo laha. Marka tusaale annaga nala siinaya waa camalfal annaga nala faraya waay, qofka inuusan is-ilaabin oo markuu aakhiru cumri ou gaaro aw badiyo. Looma jeedo markuu iska dhallinyaryahay iska dhaafa ma aha, laakiin wixii aawadi jirta sii badi waay, inaad sii badisaa lagaa raba. Yata'awalu macnaheedu waxaa waye yata'awalu lqur'aana, yata'awalu lqur'aana, qur'aankuu fasirayay, macnaa waa ku camal falaya waay. Macnaha yata'awalu lqur'aana macnaheedu waxaa waaye ee yacmalu, waa ku camal falaya nabigu, maa umira bihi, waxay la amray, fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa lagu amray, fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa fiigiisana lagula amro ahaa fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Hadalkaasuu ku camal falayay, markaasuu tasbiixda iyo rukuucda iyo sujuudda ku badinayay, saasuu ahayo. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed baa layidhi oo la Muslim, riwaayad kale oo Muslim ou lahaa, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yukthiru inuu badinayo ayuu ahaa. Yukthiru, nabigu waa badinaya baa layidhi. Yukthiru, nabigu waa badinay, waxuu badinayay an yaquula inuu yidhaahdo ayuu badinayay qabla an yamuuta, intuusan geeriyoonin, subxaanaka wabixamdik astakfiruka wa atuubu ilayka. Kelimaadkaasuu badinayay, astakfiruka wa atuubu ilayka. Qaalat Caaisha marka waxay tidhi: Qultu, waxaan ku idhi rasuulka: yaa rasuul Allah, maa haadaa, waa maxay halkaanu, maxaa waay tidhi? Macna maa haadaa, arrinkaanu waa maxay? Alkelimaatu ah allatii kelimaadkii araaka aan kuga arkayo axdadtahaa inaad soo darrisiisay oo gadaal aad ka keentay oo ewel aadan dhihi jirin, ewel ma badi jirine, arrinkan gadaal aad ka keenta maxaa waaye? Maa haadaa, arrinkaanu waa maxay? Alkelimaatu ah allatii kelimaadkii araaka aan ku arkayo axdastahaa inaad soo darrisiisay oo taquuluhaa aad ku qowlaysid. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: jucilad, waa lee yeelay, lii aniga calaamatun, calaamo ayaa lee yeelay, fii ummatii, ummaddayda dhexdeeda ayaa calaamo laygugu yeelay. Idaa waqtigii ra'aytu aan arka haa calaamadii, qultu waan idhi haa kelimaadkii baan idhi. Calaamada ummadda dhexdeeda laygugu yeelay, markii calaamaadkii aan arkana hadalkii waa idhi buu. Macnaha markaa aragto nasriga Ilaahay iyo futuuxaadka, istikfaar iyo xamdi la imaadaa layidhi. Calaamaad ummadda laygugu dhex yeela buu ahaa iyagu, waana idhi. Idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu waaye calaamaadkii waaye, ilaa aakhiri suura. Wa fii riwaayatina waxaa ku sugnaa oo lahu riwaayad kaleetoodoo Muslim uu leeyahay, kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam yughiru inuu badinayo ayuu ahaa min qowli subxaana allaahi wa bixamdih astaqfiru llaaha wa atuubu ilayh, kelimaadkaasuu badinayay. Qaalad Caaisha waxay tihi: faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula allaahi, araaka, waxaan ku arkaa, tughiru inaad badinaysid min qowli subxaana allaahi wabixamdih astaqfiru llaaha wa atuubu ilayh. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: akhbaranii rabbii, rabbigaybaa ii khabray, annii anigu sa'araa inaan arki doono calaamatan fii ummatii, ummaddayda dhexdeeda aan ku arki doono. Fa idaa ra'aytuhaa, calaamadii markaan arkana, akhartu, waan badiyey, min qowli subxaana allaahi wa bixamdihi astaqfiru llaha wa atuubu ilayhi, qowlkeedaan badiyey, kelimaadkaasaan badiyey wey. Maxaa yeele faqad ra'aytu, waan arkay, haa calaamadii waan arkay. Calaamadii waa maxaa? Idaa jaaa nasrullaahi walfatxu waayo, fatxu Maka waayo. Oo wa ra'ayta annaasa, dadka aad aragtid, yadkhuluuna inay soo gelayaan, fii diinillaahi afwaajan, koox koox xaal ay yihiin, jamaaca jamaaco. Sanadka aayaddan ee suuradda ay soo degatay waa sanadkii 10aadi. Sanadkaas iyo sanadkii kasii dambeeyaba waxaa loo bixiyey caamul wufuuda loo bixiyey, caamul wufuud. Wufuud, wafdi fara badan aa soo islaamaya hal mara oo imaanaya, wufuuday u imaa, qabiil qabiil aa wufuud u imaanaya. Marka calaamadii nas diintiyaa guulaysatay, nasrigaasaa la hel. Calaamada markaa aragta baa layihi, fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, rabbigaaga xamdigiisa xaalaa ku sugan tahay, wastakfirhu, Ilaahay ka dembi dhaaf dalab, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaada tawaaban, kii towba aqbal badan buu ahaaday ali. Xadiidka afaraad ee baabkan ku saabsanay Anas ibnu Maaliga laga wariyey radia allahu canhu. Qaala Anas wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajalla taabaca, wa israacraaciyey, alwaxya, waxyiga u israacraaciyey, calaa rasuulillaahi sala allah alayh wasalam, Ilaahay rasuulkiisa dushiisa waxyiga waa isku raaca. Macnaha waxyigii aada u soo farabadsho waay. Ewel maxoogaa kala go'a marmar geli jiray, mar waa kala daahi jiray, laakiin markii aakhiru cumri ou gaaray waxyigii aada u socda baa layidhi. Taabaca, waa israacraaciyey, alwaxya, waxyiga, calaa rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa dushiisa, qabla wafaatihi, geeridiisa ka hor, xataa tuwafiya, ilaa laga oofsanayo. Akara maa shay wax ka badan ayaa u israacraaciyey, akara maa shay wax ka badan kaana alwaxyu, waxyigu uu ahaa jira buu. Macnaa sidii ewel uu ahaa jiray si ka badan ayaa waxyiga nabigu isu Ilaahay oo waxyiga isu raaciyey. Ilaahay waa israacraaciyey alwaxya calaa rasuulillaahi sal alla alay wasalam qabla wafaatihi, geeridiisa ka hor, xataa tuwafiya, ilaa rasuulka laga oofsanayo. Akara maa shay wax ka badan kaana alwaxyu, waxyigu ewel uu ahaayo, sow ewel ahaa jira si ka badan ayaa waxyigu u imaanayay, waa la dedejinayay. Xadiidkaasu muttafaq wahay. Xadiidka shanaadna Jaabir bin Cabdilaahi baa laga wariyey radiallahu canhu. Qaala inuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa wuxuu yidhi buu yidhi: yubcathu, waa la soo bixinayaa, kullu cabdin, addoon la arka kulligii, calaa maa maata calayhi, calaa maa shay ayaa lagu soo bixinayaa, maata uu ku dhintay, calayhi maagaba. Xadiidkan waa xadiid yar oo gaaban waay, hadal yar oo gaaban, laakiin macnihiisu aad u fog yihiin waay. Macnaa waxaa waay qofku wuxuu ku dhintay hadhow qiyaamo lagu soo bixi doonaa. Markuu dhimanayay Muxuu qabanayo? Waa camalkuu haya muxuu ahaa? Waa hadal u baahan in aad looga fiirsado, u baahan qofku inuu camal fiican ku dhex jiro weligii, oo fisqiga uu ka dhex baxo, oo macaasida ka dhex baxo, oo meelaha xanta iyo baktiga lagu hayo uu ka tago, si macnaha geerida ugu timaado asoo khayrkaas ku dhex jira. Adiga ma jecesha inaad ku dhimato adigoo gaaladu kubadda cayaaraysa kala taageeraya ama muustikadii kala taageeraya ee jamaacadaas dhex boodaya in geeri kuu timaado, iyo adoo cibaadada Ilaahay ku dhex jira in geerida kuu timaado? Bal isu fiira adugu. Waana qofkuna qiyaamo wuxuu imaanayaa markuu dhimanaya wuxuu haayo isagoo haayo u imaanayaa buu. Yubcathu, waa la soo bixi doonaa, kullu cabdin, addoon la arka kulligii, waa dumar iyo rag waxay noqotaba, xur iyo addoon wuxuu ahaadaba, qof kastaa la yidhi oo nafleeya, calaa maa maata, wixii uu ku dhintaa lagu soo bixi doonaa calayhi maaga. Rawaahu Muslim, xadiidkaa wariyey. Xadiidka marka aad wuxuu noogu tirtirsiinayaa acmaasha saalixaadka inaan laasimno, sunnada nabiga inaan laasimno, inaan ku dadaalno si geeridu noogu timaado annagoo arrintaas hayno oo ku dhex jirno. Xadiidkaa Muslima wariyey. Baabun, haada kanu baabun waaye, fii bayaani khayri, fii bayaani kathrati duruq alkhayr, khayrka jidadkiisa badintoodii caddaynteedu baab u yahaa leeyihin. Khayrku jidadkiisu waa badan yihiin, hal jid keliya khayrku ma ah, meelo badanaa khayrka lagu tabca karaa. Fii bayaani kathrati duruq alkhayr, khayrka jidadkiisa badintoodii, badintaas aa la caddaynaya, badintaasuu baabu yahaa leeyihin. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa tafcaluu min khayrin fa ina Allaha bihi caliimun. Wamaa tafcaluu, wixii aad fashiin baa layidhi, oo min khayrin, khayr ah, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi shayga caliimun, waa ku cilmi leeyahay. Wax alla wax aad samayso khayrba ah, Ilaahay caliimuu ku yahaa layidhi. Waa lagu qoraa, waa macna, waa ku ogyahay. Macnaheedu waa maxaa? Waa lagaa amaal marinayaa, waa lagaa xaqiri maayo. Wanaagaa samaysata lagaa xaqiri maayo, dembi aadan samaysana lagu dul saari maayo. Wamaa tafcaluu, wixiiba aad fashiin oo min khayrin ah, fa ina Allaaha, Ilaahay, bihi shayga caliimun, kii ku cilmila waa caliimuu ku yahay. Marka haysdhihin waxaan waxaa samaysa male iyo ha xaqirin wanaagba hadday tahay, liidin adugu samay. Ilaahay wuxuu yidhi: faman yacmal, qofka camal fala, mithqaala daratin, bahasha darada la yidhaah oo inta yar u sii yar, dhowracsada midda aad u yaryar waa lagu fasiraa, oo meelaha dhagaxda hoostooda ayaa ku jirta oon ishuba qaba karin mararka qaar, taas darra waa la yidhaah. Wixii yar, wixii u sii yaroo dhanna darra waa la iska yidhaah. Darradaasoo kale qofkii sameeyaa la yidhi oo khayran khayr ah, yarahu, waa arkayaa. Macnaha laga xaqirma, hadhow arkayaa, waay waa u imaanaysaa. Khayrka haba yaraadee weligaa ha liidin. Wa qaala tacaala, Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: man camila, qofka camal fala, saalixan, camalan saalixan, camal fiican qofki sameeya oo saalixa, falinafsihi, naftiisa unbuu u sugnaaday. Macnaa wanaagga la samaynayo midaa Ilaahay ku taageeraya ma aha, waa mid adiga naftaada aadu wadid, waay naftaada u anfacaa maahane, mid adigu alla aad wax ugu qabayhayo alla aad wuxuu gelaa ma ahan baa leeyahy. Laakiin naftaada iska leh, nafciga laga helo naftaada u gelaa waayo. Man camila saalixan falinafsihi, qofkaas naftiisa u sugnaada baa layidhi. Wal aayaatu, aayadaha oo filbaabi, baabkan u munaasaba, kaiiratun, waa fara badan yihiin. Wa ama alaxaadiiu fa kaiiratun waaye, kuwa badan ayaguna, jiddan, aad iyo aad ay badan yihiin waay, jiddan, aad ayay u badan yihiin. Wahiyana aayadahaasi hayru munxasiratin, kuwa koobmaaya hayrkood waay, ma koobmi karaanba. Hayru munxasiratin, kuwa koobmaaya hayrkood waay, macnaa lama soo koobi kara waay. Fa nadkuru, waanse sheegaynaaba wuuri, darafan, daraf ayaan ka sheegaynaa oo minhaa, axaadiista ka mid ahow. Sooma koobi karnee, daraf axaadiista ka mid ayaan sheegi doonaa hur sheekhu. Al awalu, xadiidka ugu horeeyana, can Abi Darin ayaa laga wariyey, Jundub bni Junaadata ahaa, radia allaahu canhu, qaala inuu yidhi Abi Dar: qultu, waxaan idhi war yaa Rasuula Allah, ayu lacmaali afdal? Acmaasha yaa u fadli badan, camal la sameeyo yaa u fadli badan? Qaala, markaasuu yidhi: aliimaanu billaahi, Ilaahay oo la rumeeyo, towxiidka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Towxiidkaas camal la sameeyo kii ugu horreeye waay oo ugu fadliga badan. Iyo waljihaadu, jihaad oo fii sabiilihi lagu jihaado wey, Ilaahay jidkiisaoo lagu jihaado. Markaa towxiidkaba qirta kabacdi waxaa ku xigaaho waljihaadu fii sabiilihi, waa jidka Ilaahay oo gaalada lagula jihaado.
Qultu waxaan idhi buu ihi: ayu riqaabi, qooraha la xuraynayo, ayu riqaabi, qooraha mideeba afdalu u fadli badan? Riqaabta waxaa loola jeedaa addoomankii la xureynayay. Addoomanka addoomanaa jiri jiray bergaas la xureeyo, taa in la xureeyo ay u fiican tahay waayo. Ayu riqaabi, qooraha la xuraynayo mideeba afdalu u fadli badan wey? Riqaabta qoorta la xuraynayo, addoonka la xuraynaa waay. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: anfasuhaa, midda u fiican waaye wey, cinda ahlihaa, ahalkeeda agtiisa midda ugu fiican ayaa haddii la xureeyana u fadli badan wey oo u ajir badan. Addoomanku waa kala fiican yihiin. Midka adeegiisa iyo akhlaaqdiisa iyo cibaadadiisu ay fiicneed inaa xurayso, iyo mid meelaha iska joogo dhaga adagoo wax lagu kari waayo inaa xurayso, waxaa fadli badan kii aad jecleed inaa xurayso waay, kaasa ajir badan. Anfasuhaa, midka ugu nafiisan oo ugu fiican, cinda ahlihaa, dadkii iska lahayoo ahalkiisa ahaa agtiisa ugu fiican, wa akharuhaa, uguna badan, hamanan, xagga lacagta, oo hal la iibsho haddii la yidhaha ugu lacag badan. Xooluhuba waa sidoo kale, neefka jaafaa inaad sadaqayso iyo neef baruura amba caanale inaad sadaqayso isku mid ma ah, waa kala ajir badan yihiin. Marka sida xooluhu muga la sadaqayna u kala ajir badnaayeen ayaa addoomankuna in la xureeyo ay kala fadli badan yihiin. Midda ahalkeeda u jecel yihiinoo ugu fiican, wa akharuhaa, uguna badan haddii hal la gada la yidhaah, hamanan, xagga lacagta ugu badan, taasaa ugu fadli badan ugu. Qultu waxaan idhi buu yidhi: fain lam afcal, haddaanan falinna, macnaha haddaanan haynin addoon aanan haysanin. Qaala wuxuu yidhi: tuciinu, waxaad u kaalmaynaya, saanican, mid sancooya, sancada uu samayha la shaqeeya buuri. Qof Sanca hayo, shaqa haya, shaqaduu haya la qabo, ajray kuu tahay. Aw amase tasnacu, waxaad u samaynaya, liakhraqa, mid doqona, mid doqon. Doqonka waxaa la yidhi akhraqa, waxaa la qofka doqonkan wax qabsan karinaa la yidhahda, macnaa wax uu yaqaano ma leh, shaqow qabaha shaqadina ma yaqaan, kaasaa doqon la yidhi. Aw amase tasnacu, waxaad u samaynay, liakhraqa, mid doqona oon wax qabsan karin ayaa Sanca u samaynaya buuri. Sancadii ou rabo usan samaysan karin u samay, amba kii sancada haya u kaalmayoo la shaqeey wa, taasaa ajir ka hele way. Xagga ajira lagu tartamaya. Tuciinu, waxaad u kaalmaynaya, saanican, mid sancooya oo Sanca haya. Aw amase tasnacu, waxaad u samaynay, Sanca u qabanay, liakhraqa, mid doqona oon wax qabsan karin wax u samay. Qultu waxaan idhi buu, yaa rasuulallaahi, ara'ayta, ka waran ayadana, in dacuftu, haddaan ka daciifo oon taas aa sheegtana aan qaba waayo, in dacuftu, haddaan ka daciifo, can bacdi alcamal, shaqadii qaarkeed haddaan ka daciifo wax qaba waayo, oo wixii la soo sheegay oo sancadahay aan qaba waayo, maxaan sameeyaa oon ajirka helaa? Qaala wuxuu idhi: takufu, waxaad reebay, sharaka, shartaada, caninnaasi ha ka reebay howr, dadku shartaada ha ka nabadgalaan, macnaha yadaada iyo lisaankaagaba ha laga nabadgalo. Haddaadan dadka u kaalmaynayn, afkaana ha ku xamanin, gacantaadana ha ku dilin, lugahaagana baadil ha ugu soconin, ha lagaa nabadgalo. Fa innahaa, taas oo shartaada aad reebtaya, sadaqatun, sadaqa ay kuu noqone, minka, adiga xaggaaga ka ahaatay, calaa nafsika, naftaada dusheedayna sadaqo tahay. Xadiidkan wuxuu noo faa'iideeyey qofka acmaashu inay wadooyin badan leedahay, wax aa qabato wanaagaba in ajir aa ka heli, xataa shartaadoo laga nabadgalaa sadaqa kuu noqonay. Lisaankaaga wax kama sheegin, cidna ma xaman, cidna ma caayin, yadaadi waa laga nabadgalay, ayadaas nafteeda sadaqa haddaa u niyeysato. Marka yaan la yaraysanin, lisaankaagana xifdi oo ummaddu ha ka nabadgasho, yadaadana xifdi. Xadiidkaasu muttafaq waa. Asaanicu bisaadi almuhmalati aa la akhriyey, saad aan dhibac lahayn, saadic bisaadi, saad ayaa la akhriyay buu, almuhmalati aan la dhibac tiray oon dhibac lahayn. Hada huwa almashhuuru, sidaana mashhuura buu musanifku Abu Hurayra. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, laa'ican, saanican mihii laga yidhi, laa'ican bilaadi bilmucjamati oo dhibac leh, laa'ican oo bilmucjamati dhibac ayaa la akhriyey. Marka saas haddii la yidhaha waxay noqonay u kaalmay daad liyaacin, dayacaad mid u saaxiiba, mid dayacan u kaalmay waayo haddii laadka la akhriyo, dayacaaddaasoo min fakrin, fakri xaggiis ka ahaatay, ow ciyaalan, ciyaal xaggii ka ahaatay, amba ciyaalow hayaa waana dayacan yahay, ama waa fakri wax u kaalmeeyo u baahan yahay qofkaas. Liyaac haddii laadka la akhriyo waxaa loola jeedaa Qof dayacanoo amba saaxibulciyaala ama faqiira u kaalmay, ajiraad ka helay, waxaa tari karta u tar waay. Laadkaana sida badan kitaabka Fatxulbaariga Bukhaariga wuxuu ku leeyahay laadka in la akhriyaa riwaayado fara badan ku soo aroorin, weliba riwaayadaha Bukhaari laadkaasay u badan yihiin, laadkaasay ku soo arooreen gebigood. Iyo wa naxwu daalika buu yiri. Wal akhraquna, akhraq maxaa la yidhaha? Alladii waa midkii laa yutqinu aan sugaynin maa yuxaawilu waxa uu samaynayo, maa yuxaawilu ficlahu, waxa ficilkiisa uu samaynayo ma sugi kariyo, macnaha waxa inta bilaaba ma dhammaystiri kariyo, sancadaa ka kala maqan, qofkaas kaalmo u baahan yahay. Akhraq doqonaa la yidhaha. Alladii waa midkii laa yutqinu aan sugaynin maa yuxaawilu ficlahu, ficilkiisa wixii uu ku xaawilayo, macnaa ficilkiisa waxa uu ku samaynayo ma sugi kariyaa layidhi, oo ma dhammaystiri kariyo, ma qurxi kariyo, kaasaa loo kaalmeeyaa. Xadiidka labaad waxaa weeye Abidara asiga laga wariyey sida hore, aydan sida hore. Can Abi Dar waxaa laga wariyey aydan radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allah aleyh wasalam qaala inuu yiri nabiga: yusbixu waxaa ahaanaya calaa kulli sulaamaa, ximin la arka kulligeed dusheeda waxaa ahaanaya, ximinkaas oo min axadikum axadkiina ka mid a, sadaqatun sadaqo. Yusbixudaas isinkeedii waa sadaqatun taas waay, calaaduna khabarkii hormaray waay. Yusbixu sadaqatun sadaqo ayaa calaa kulli sulaamaa, ximin la arka kulligiisa ahaanaya waay, ximinkaasoo min axadikum adinka axadkiina xaggiisa ka ahaat. Ximin kastoo jirkaaga sadaqaa dushiisaa waay. Fa kullu tasbiixatin sadaqatun, tasbiix la arka kulligeed waa sadaqo, subxaana Allaahi waay. Wa kullu taxmiidatin, xamdi la arka kulligiina sadaqatun waay, oo alxamdu lilaahi aa ku wardiso. Wa kullu tahliilatin, towxiid la arka kulligiina sadaqatun waay. Wa kullu takbiiratin, takbiir la arka kulligiisna sadaqatun waay, oo allaahu akbar aa ku wardiso. Wa amrun oo bilmacruufi lees amro sadaqatun sadaqa waay. Wa nahyun reebitaan canilmunkari layska reebana sadaqatun sadaqa waay. Wa yujzi'u waxaa gudaya min daalika intaas aan soo sheegnay sadaqadii laga rabay waxaa kaa gudaya oo kaaga filan ragcataani laba ragco oo yarkaco ou rukuucayo qofku, humaa labadaa ragco, min alluxaa barqanka xaggiisa uu ka rukuucayo. Laba ragco salaatuduxaahu dukado ayaa wixii xibnahaaga laga rabo sadaqa ahaa aa kaa gudahaa layidhi. Khayrku ma farayara wax sameeyo la'yaha maahane, Ilaahay waa fududeeyey intaasoo wanaaga. Haddaadan la imaan karin walba barqadi laba ragco sunnaa dukaa lagu leeyahay, si xibnahaaga sadaqadii laga rabay ay kaaga gudmaan. Wa yujzi'u waxaa kaa gudaya min daalika inta aan soo sheegnay, waa xibnihii sadaqada laga rabay, ragcataana laba ragco oo yarkacahumaa axadka ou rukuuco, macnaha uu dukadaa laga wadaa, min alduxaa barqanka xaggiisa uu ka dukanayo. Waa salaatuduxada laba ragco ah. Salaatuduxada laba ragcana waa uu yar tahay, sideed ragcana waa u badan tahay. Marka laba ragcabaa kaaga filaahayba. Xadiidka Muslimaa weriyey. Wuxuu kuu fasirayaa qariibaadka, wuxuu yihi assulaamaa bilami siini baa la akhriyay. Sulaamaa haddii la yidhaah almuhmalati, siin aan dhibac lahayn, iyo wa takfiifi laami, laamkoo la fududeeyo, sulaam laamka haddaan la shidin, iyo wa fatxi lmiim, miimkoo la kordhigo. Almifsalu makaanu kala baxa waaye, xibnaha meelaha kala baxa. Ximin kasta waxay leedahay meelo ay kala goysaahay leedahay, waxay ku magactaa macnaha jaranjarta oo kale, jaranjarta la fuulayo salaamaa la yidhaha. Macnaha waxay leedahay meel kastoo cagta la dhigaaba waa ximin camal waay. Sulaamadu taasay ka dhigan tahay, meelaha kala baxa waay. Xadiidka saddexaadna waxaa laga wariyey aydan canhu sidii Abidar waaye, aydan sida hore asagana Abidaraa laga wariyey radiallahu canhu, qaala inuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, curidad waxaa lay bandhigay yuri calaya aniga acmaalu ummatii, ummaddayda acmaasheeda nabigu lay bandhigay yuri. Nabigu wuxuu leeyahay acmaashayda ummaddeeda ayaa lay soo bandhigay, xasanuhaa acmaasha wanaaggeeda iyo wa sayi'uhaa xumideeda ayaa lay soo bandhigay yuri. Ummaddayda waxay sameeyaanoo dhan oo wanaagana waa lay tusay yuri, waxay sameeyaanoo dhan oo xumaanana waa lay tusay yuri. Fa wajadtu waxaan helay yuri fii maxaasini acmaalihaa acmaasheeda wanaaggeedii al adaa dhibka inuu yahay, dhibkaasoo yumaadu la zuulinayo cani dariiqi, dariiqa laga zuulinayo.
Dhibka oo dariiqa laga zuuliyo, dhagaxa, lafta, qodaxda, wasaqda oo jidka laga qaadayo, ummadayda acmaasheeda midda ugu fiican inay tahay. Waxyaalaha la xaqiro oo la fududaystay ay ka mid tahay. Xadiidka nabigana wuxuu leeyahay: wajadtu, waxaan helay buu fii maxaasini acmaaliha, ummadda acmaasheeda wanaagyadeedii inuu yahay al adaa, dhibka, dhibkaasoo yumaadu la zuulinayo, cani dariiqi, dariiqa xaggiisa laga zuulinayo. Annagoo cagsigeedanba qaadanaba, dhibka ha laga zuuliyo dariiqa soo lama dhihin, dariiqayaaba lagu dhaqaajiyey wixii. Waxaad arkaysaa magaalada markaad marto wixii bullaacadahay waddada lagu furaya. Habeenkii gaara dameeraha inta lasoo saaro, lafihii iyo wasaqdii qurinka joogaan ay waxay ku daadanayaan jidka. Ha laga zuuliyadii la yidhi, waxaa lagu bedelay jidka ha la dhigo. Waxaad ogaataa jidkaas haddii wax lagu sambirrixdo ee qofka uu jabo, waxaa shareecada islaamku ay qabtaa, waxaa damaanaya qofka waxaa soo dhigay, qofkaasaa damaanaya. Tan kale, urka ka soo baxayana, ajirkii laga heli lahay beddelkiisii urkaas ka soo baxaya, dembiga ka socdana qofkii soo dhigtay oo dushiisaya. Marka waxaan aad isugu caraadinaynaa culummadu inay ku dadaalaan oo weliba guryaha laga bilaabo bullaacadaha in la xafido, bullaacadaha waddada lagu daynayo in meel yar loo qodo oo waddada la mari karo. Waa la fududays. Haddaa tira war waxaan waddada saan hayeen, wuxuu leeyahay waddada waa iga xigtaa huu leeyahay waddada. Markaa waxa wanaagyadii la samaynayay waa taa xadiidka noo tilmaamayo, ayadoo xadiidkaas Muslimaa wariyaalay. Marka arrintaas waa arrin u baahan in lagu tallaab qaado u baahan. Haddii qof kastana gurigeeda ka bilowdo, wuxuu waa hagaagi lahaayeen, laakiin kitaabkana waa akhrihaa, waa la sheegaa, gurigina waa dayacan yahay, dhibkaasaana haysta. Fawajadtu, waxaan helay buu yiri, fii maxaasini acmaalihaa, acmaashayda, ummadda acmaasheeda wanaagyadeedii, al adaa inuu yahay dhibka, dhibkaasoo yumaadu la zuulinayo, cani dariiqa laga zuulinayo. Haddaa aragto laf taal ama wasaq taal, inaad ka qaadid waay, waxaa lagu qoraa ajraa lagu qoraya. Wawajadtu, waan helayo wuri, fii masaawii'i acmaalihaa, ummadda acmaasheeda xumaanyadeedii inay tahay annukhaacatu, xaakada, xaakadaasoo takuunu ahaanaysa filmasjidi, masjidka dhexdiisa, oo laa tudfanu, aan la duugaynin. Xaaka masaajidka dhex taaloo aan la duugaynin waxay ka mid tahay acmaasha ummaddu ay sameyn xumaanteeday ka mid tahay. Tanna waxaa waaye masjidku markuu isaanoo kale yaha ma aha. Waagii hore masaajidda hore ciiday ahaa jireen. Qofku asagoo salaad ku jira haddii xaaka qabato, inuu gondaha hoostooda ku tufo iyo inuu marada inta ku tufo saas isugu celceliyo, saasay ahaa jirta. Laakiin hadda masaajidkanoo kale lagu tufi maaye. Haddiise la arko iyadoo derbiga ku taalla, in laga tago oo laga xogaa la rabaa, in laga nadiifiyaa la rabaa. Marka waxyaalaha xumaanta ummaddu ay sameeyaan, acmaasha midda ugu hooseysa la sheegaya waa xaako oo masaajid dhex taalla oon la duugayn. Haddaa xaakadaas aratana gacantaada ku xog, ka tir, ka nadiifi, dariiqa waxa yaallana ka wareeji. Waxyaalahaasoo dhan waxay u baahan yihiin waxyaalaha la xaqiro waayo oo la dul marayo, wax badanna lagu heli lahaa oo khayraad. Marka kitaabka, macnaha baabka, wuxuu ku saabsan yahay kathratu duruq alkhayr, khayrka wadooyinkiisu waa badan yihiinaa leeyihi. Marka waddo kasta inaad kula timaadaa lagaa rabaa, waddo kastoo ka midaba inaad la timaadaa lagaa rabaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.